Xalay waxaa ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo dagaal aad u xoogan ayaa ka dhacay, kaas oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka degmada Doolow iyo sidoo kale tiro yar oo ciidamo boolis ah oo ku sugnaa taliska xarunta ay ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ku sugnaa taliye Shiiqalow.
Bal Caliyo, waxaa la isweydiinayaa dagaalka ka dhacay Doolow una dhexeeyey ciidamada dowladda aad sidaad sheegtay iyo ciidamada Itoobiya, bal muxuu salka ku hayay?
Kosrey, dagaalka waxa uu dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee nabad sugidda iyo kale tiro yar oo ciidamo boolis ah iyo ciidamada Etoobiya oo markaasi ku sugan gudaha degmada Doolow Soomaaliya. Marka wararku markaas waxay sheegayaan in taliyihii ciidanka hogaaminayay ee taliyaha Shiiqaalo lagu magacaabo uu markaasi uu amar diido uu sameeyey kadib markii lagu yiri hubka soo wareeji.
Ujeedka dagaalka xalay ka dhacay Caliyow, bal waxaad si fiican iigu faahfaahisaa dagaalka xalay ka dhacay Doolow wuxuu salka ku hayay taliye aad sheegtay inuu ahaa taliye ka mid ah ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, laguna amray inuu hubka wareejiyo, kadib amar diido uu sameeyey awgeed uu dagaalkaas xalay uga dhacay gudaha magaalada Doolow.
Sidaas ayuu dagaalka ku qarxay, Kosrey. Kosrey, taliyaha ayaa gebi ahaanba iska diiday amarka ka soo baxay maamulka Doolow oo markaasi oo gacan ka helaya ciidamada Etoobiya ee xalay markaasi madaafiicda iyo sidoo kale hoobiyaasha ku garaacayay taliska ay ku sugan yihiin ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka degmada Doolow. Marka Kowsaray, xaaladdu ilaa iyo haatan ma ahan mid degan oo markaasi oo aan Doolow sidii markaasi ahayd saaka waa ay kaga duwan tahay, oo ciidamadii gebi ahaanba ku sugnaa taliska ayaa markaasi gubanaya oo hawanaya, iyadoo ciidamadii qaar lala yahay xitaa markaasi ay jirto dhimasho iyo dhaawac meesha ka sababtay. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka degmada Doolow, ninka lagu magacaabo Shiiqaalow, iyo saraakiil uu ku jiray gacanta u galeen ciidamada Etoobiya oo markaasi maxaabiis ahaan ay u qabteen oo dhanka iyo Doolow Etoobiya loo gudbiyey. Waxaana sababtay in markaasi duqeymihii xalay markaasi ay ku garaacayeen taliska ay ku leeyihiin nabad sugidda degmada Doolow. Taas ayaa sababtay in ugu dambeyn ay u suurta gasho dagaal saacado badan qaatay in ay gacanta ku dhigaan.
Bal Cali Yare, hadda ma la ogaan karaa taliyaha iyo saraakiisha kale halka la geeyey maadaama ay u gacan galeen ciidamada Itoobiya?
Kowsaray, dagaalka xala saacado badan ayuu qaatay. Abaaro 2dii fiidnimo ayuu bilowday, waxaanuu soo gabagaboobay 10kii saac iyo qadar 30 daqiiqa ayuu soo gabagaboobay. Intaa waa ay dagaalamayeen ciidamada ku sugan markaasi oo taliyaha uu hogaaminayay, waxayna u sababtay in ugu dambeyn markaasi wiilashii ay isdhiibaan kadib markii madaafiicdii ay Itoobiyaanka ay ku garaacayeen xarunta taliska nabad sugidda ay ku leeyihiin in ay gubaan, kadibna intii soo hartay ay markaasi maxaabiis ahaan ay u qabsadeen, dabadeetana degmada Doolow ee degmada Doolow Etoobiya loo gudbiyey.
Bal Caliyow, wararka qaar waxa ay sheegayaan in dagaalkii xalay kadib saaka gudaha magaalada Doolow gebi ahaanba ay tahay mid bandow ah, laamiyadana lagu arkayo ciidamada Itoobiya. Bal maxaan kala soconnaa xogtaas?
Kowsaray, ciidamada Etoobiya ee ku sugan degmada Doolow ma ahan ciidamo markaasi u diiwaan gashan dowladda federaalk Soomaaliya ama ciidamo ku jooga markaasi USOM. Waa ciidamo markaasi hoostaga guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Balse Kowsaray, dagaalka xalay khasaaro kala duwan oo dhimasho iyo dhaawaca ayaa markaasi uu ka dhashay, iyadoo markaasi dadkii shacabka ahaa ilaa iyo xalayto lagu kor dagaalamayay ay khasaaro kala duwan soo gaareen. Sidoo kale Kowsare, waxaa jiro askar ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda oo degmada Doolow ku sugan oo rondo ahaa, istaag markay yidhaahdeenna ay xabad ku dhufteen. Sidoo kale dad shacab ah ayay markaasi rasaas nool nool la dhaceen oo markaasi dhintay.
Bal Caliyow, waxaa isweydiin mudan ciidamada Itoobiya ee ku sugan Doolow waxaad sheegtay inaysan u diiwaan gashaneen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Bal ciidamada yay hoos tagaan, yay ka amar qaataan?
Kowsare, ciidamadan waxay hoos tagaan guddoomiyaha degmada Doolow, ninka hadda guddoomiyaha ka ah ayay hoos tagaan oo lagu magacaabo Lafey.
Bal Cali Yare, haatan waa sidee xaalka guud ee magaalada Doolow, dhaqdhaqaaqyada iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka? Bal xaalka guud ee Doolow saaka waa sidee?
Kowsarey, waxaanan jirin saaka wax dhaqdhaqaaq ah, ganacsi iyo sidoo kale isku socodka dadka ayaanan jirin. Magaaladuna bandow ayay iskeed u tahay, waxaana lagu arkayaa ciidamo tiro badan.
Oo dareeska ciidanka Itoobiya wato ayaa lagu arkayaa oo ku sugan goob kasta iyo sidoo kale waddo kasta ayay taagan yihiin markaasi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.